Mataqaanaa oo jaceylka la sameeyey iyo codadkaagay intaan anigu kuu soo sheergaray 6 saac haween oo adigu aad aragtay, adeerow, ayadaa soo raadsatay. Anigu beriyaan ka ahay, wallaahi Allahayga Allah intaad tiri anigu aan ku iri, adeerow, runta haddaad sheegto anigu waa ku cafinaa arrintan, ani adayna taagan tahay, kor uga bax, ma ku dhihin mise ma ku dhihin?
Ninkan wuxuu damacsan yahay inuu sharafteyda meel aaga dhaco, samcadeyda meel uu aaga dhaco. Ma idinla tahay naag? Ninkan wuxuu sheegaya dhan hal xaba kama jiraan. Shalay yuu sheegi lahaa, ma fahantay? Difaac waaye. Wuxuu leeyahay aniga inuu i ceebeeyo iyo inuu sharafteyda meel xun aaga dhaco uu rabaa. Wuxuu leeyahay naagtan iska difaacuu leeyahay. Waxaas dhan hadday wax ka jiraan shalay yuu sheegi lahaa, ma fahanteen? Xali qorshahan waa qorshe asaga uu soo samaystay oo asaga uu soo degtay. Aniga Ilaahay baa i abuurtay, gabar yaraan ahay, aan aabbahay baa Bursaalax degnaa. Maxay ahayd, aabbahay baan deris la ahaa. Ani haddaa qof xun ahay, aan faasaq xumo ku jiro oo aniga mar walba nin laygu qabto, ummadda kalaa sheegi lahayd oo aabbahay ay qabsan lahayd oo ciddeyda ay qabsan lahayd. Naag marwo guri degan. Asaga hadda wuxuu yidhi ayada nin, ayada iyo nin oo isa saaran aan arkay. Markuus arkay anihii ninkoo isa saaran, asi muxuu sameeyey? Ma iska dhaqaaqay? Taas waa hadal.
Inuu dilo. Inuu dilo ahayd, inuu dilo.
Naagtiisa wuxuu arkay. Haa, ninkan horta day inuu Ilaahay ka baqaynin oo qorshe uu damacsan yahay oo qorshahan shalay uu sheegi waayo oo maanta uu la yimid. Naagtiisii dhammeed oo xalaal u ahayd, gurigiisii xalaasha u ahayd oo naag iyo nin ay isku haystaan uu arkay. Maxaa laga raba inuu sameeyo? Inuu ummadda u waco ama asaga inuu naagta bireeyo ama ninka bireeyo, soo ma ahayn? Muxuu sameeyey? Ma iska dhaqaaqay? Taas meel iska dhig. Aniga Ilaahay baa ii abuurtay. Markuu leeyahay nin iyo naag baa sawir iskula jiray, sawirkana ha ii keeno, caddeen baa loo baahan yahay. Ninka kaloo asaga hadda uu leeyahay qolbay ugu tagtay oo gabadha aabaheeda qolbay ugu tagtay oo waa isa saarnaayeen. Ninka TikTok waa isticmaalaa, hadeertan waa kuu keenayaa lambarkiisa, waa lasoo qabanayaa, wuu dhaaranayaa ninka. Aniga ase haddaan qoraan iska daaya iyaysan naga dhexaynin xitaa imaasho gurigooda aabahayna waan wacaynaa, waan maqlaysaa.
Point sax. Point sax ah, loo baahan yahay.
Aabahay maxaan aniga gurigiis inaa muddo hal sano ee aniga ka jarnay oo asaga ninkas iga jaray, aabahay caddaynayo inaan guri ninka iyo aabahay hal guri ay degan yihiin. Guriga aabahay muddo sanad ah inaana tegin oo muddada sanadka waxaan u tegi waayey ama aa lagu yidhaahdaa ninkii oo qabay naagtan oo soo furay baa guriga aabahay degan, ama calaashaa ninkan hadhow shaki uu galaa aan guriga aabahay aniga u tegi waayey. Ninkan hadda waad soo qabanaysaa, wuuna kuu dhaaranayaa, qadka soo saar. Anigana gabar yar baan ahay, Ilaahay baa i abuurtay.
Okay. Ninka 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 lambarkiisa u dir xidig, hala waco, ha yimaado qolka, ku soco.
Maxaa qof Ilaahay yaqaanaa? Ayaa sugaya sheekada dhamaysto. Midka Kaloo midka kale horta day ninkan wuu wareersan yahay, waa nin wareersan.
Dhamayso, dhamayso.
Wuxuu isku wadaa laba nin iyo sheekooyin iyo balaayo iyo wax buu isku qasay oo shalay uu sheeg waayo uu maanta la yimid. Maxaa kaloo ku hartay wiilkan uu leeyahay shaqaalu u yahay, shaqaalo u yahay wiilka isaga naftirkiis qadka TikTok wuu ku jiraa. Nimanka ilaa qof been way dhaaranayaan oo dad oo tugtoo salaad yaqaana. Ninka hadda uu caynayo uu leeyahay qolbay oga tagto, waa nin asaga ka diin badan, 114 qur-aanka dhameeye oo mashaajidka Bursaalax ka edamo oo mu'adan dhan oo mashaajid ka edamo. Ilaahay kuma darnaado oo tabliiq ah oo diinta faafiyo oo la
Ninka ninka shaqaalaha asaga u ahaa ninka sog sog, ninka shaqaalaha u ahaa oo hadda uu leeyahay naagteedu iyo asaga.
Sug, sheekada ku dhameeya.
Ma mu'adina Mu'adin miya?
Uu leeyahay qol baan ooga tagayo.
Maslaxa ma u ogolaatay sidaas ugu ogolaatay Baxda ayadana.
Kaa sheekada.
Hadda manaa u diidan ninka ay sheegayso.
Waa ku wadaa
Mu'adinka ninka miya?
Marka ninka wuxuu
Ma haysato, hal mar waxeeda ha shubato.
Haye, dhamayso.
Ninkan wuxuu damacsan yahay inuu sharafteyda meel aaga dhaco, samcadeyda meel uu aaga dhaco. Ma idinla tahay naag? Ninka aniga isaa furay oo gabadha dhalay waa nin tabliiq ah, mu'adin ah, 110 sameeyey oo Bursaalax mu'adan dhanka waay, Bursaalax mashaajidkiisa ninka ka edamo waayo oo tabliiq ah. Anigaasi qol iska daaya, maalintan guursadaa iigu dambaysay inaan gurigooda, xitaa guriga aabbahay macaan uu degan yahay oo ciyaalkayna ay ku nool yihiin, waxaan u tegi
Gaay, shaashada garaaca dee, billah calaykum, waa idin baryaa, shaashada garaaca. Comments
waaye. Haduu ku dhahaa ninkii ay aaday ama ku dhahaa ninkii ay aaday, joojiye guriga aabba. Wallahi aabahayna hadeertan anaa idin wici kara. Waa ka haray, haddaan ka haray ninkii ani waa kala tagnay Cabdinaasir.
Waa kala tagnay, waa kala dhammaanay. Cunugii waa isii wiilka markaas wuxuu jiray 6 bilood, xitaa wuu fariisanaya, ma soconaynin. Guri kiraan degay, waa taan shal hooyo idin sheegtay, 10 biloodaan guri degnay. Markaas liima qabso naag xur ayoo garaab soo ma ihi. Markaas asi ma iqa waa may soo maaha.
Maya.
Wiilka hadda uu sheegayo oo uu leeyahay maxay ahayd, shaqaalu ii ahay, waa dariskayna waay, waa isla dariskayna. Asa ka horaan isnaqaanay, asagana TikTok waa ku jiraa, waad soo qaban kartaa. Qof waa taqaanaa naag garoob ah oo guri degan oo ilmaha haysato oo reerkeeda meesha ka dhaween waa taqaanaa. Markuu ii arko calaashaan wuxuu dhihi jiray, waa isoo wici jiray, wuxuu dhihi jiray, "Daaq miyaa, see tahay, faacan haye, wax maka maanta wax ma karsta, wax ma haysatiin," wuu dhihi jiray. Markaan dhaho haa, meeshuu iska imaanaya, waa ila qaraaxaysanaya, waa iska sheekaysanayna. Asaga keligiis xitaa maa, xitaa kan gabadha dhala gurigayga aabbeey asxaab caadi dadka intay ii imaadaana naag farfaraxsan oo dadka soo dhaweynaysaa ahaaye, aa qudaarta wax walbe ay sas igu keeni jireen. Wiilkan haddeertaan wuxuu ii dhahay waa run jacayl uu ii sheegtay, isma qabna, laakiin yaa markaas uu jacaylka wiilka ii sheeganayo waxaa kasoo wareegtay 7 bilood. Waxaan kala tagsanay waa 7 bilood, waa markaan guriga cidlada degnay ani.
Hadalkaas meel ku qortaya, hadalkaas meel ku
Wiilku wuxuu u dhahay, "Daaqo miya ahaa, gabar yaraataa walaalay, qof qalanaataa, ma iska guursatid, naag garoob ahaan karta matiid." Waxaan ku yidhi, nin aniga ii qalma haddaan helo waan guursanayaa. Haddeeraa ilmo ku rufaada, laba cunug haystaa laygu qalay, nin ii qalma markaan arko waa guursanayaa. Wuxuu dhahay marka, "Walaala macaane, adi ani haddaa isfahan oon ku guursado kawaran?" Waxaan ku yidhi dee adi ani Calafaa ku dhahay, haddaa adi ani oo ta Ilaahay soo dhammaato waa isguursan karnaa.
Waa ninka looga shakiyo waaya.
Wiilkii aan asagana wiilkaas markaas waa uu tagtagi jiray, ma ogtahay, laakiin lama sheekaysan jirin. Nin xun inuu yahay oo ani i silciyey oo naagtii horena soo silciyey oo guriga ka saaray oo madaxa qabtay oo anna guriga iga saaray, dadka dhanna way ogyihiin. Ase hadda wuxuu dhahaa dariska dhan waa ogyihiin, deris cid maba nala aha. Islaantii iyo odigii shalay aa u jeedeen baa annaga deris nala ah, iyo gabadha barafka gadoo geeskas naga jirto cid kasto. Deriska hadda uu leeyahay shalay uu sheegi waayo oo maanta uu sheegay waa dad magaalada uu kasoo aruursaday oo war been war run iskugu daray. Ilaahay kuma darnaaday. Wiilkii maxaa wuxuu ii dhahay, dee waxaan ku yidhi haddaan iska helno dee sharcina ma kala celiyo, waa isguursan karnaa baan ku yidhi. Wuxuu dhahay ninka saaxiibkay hadhow amuu iga xumaadaa, waa isaga. Waxaan idhi haddaa ka baqaysid inuu kaa xumaado adiga Cabdinaasir dad ilaa meel kusoo wada dhaqmaa tihiin, dee waxaan ku yidhi caadi waay, walaaltinimadaa naga dhexeen karto. Wallahi inaan kelmad baan ku daraynin. WhatsAppka iskala xiriiri jirna, coodadaas iisoo duubi jiray, anu waa u duubi jiray. Wiilkii marka waa taqaanaa sawiraanta filterka lagu sameeyo, ma taqaanaan, oo hadda filterka cusub oo maryaha loo geliyo lagu sameeyo. Sawir ani aa leeyahay iyo ise sawirkiisa uu wiilkii soo qaaday waa sameeyey. Hadda sawirkaasna hadda waa raadinaya, bartan idin soo dhigayaa sawirkaas. Hadday wax qaldan yihiin, wax idabdara hadday yihiin, waa idin soo dhigaya sawirka. Wiilkana waa ku wacayaa asi.
Sadiq, haye, wiilka noo wac, sumarka, sumarka abaayo, abaayo.
La damacsaneen oo uu isleeyahay maanta naagtaa xuntaa cunugeeda saa cunugeeda say u heli waysa dhamma Cabdil sharafta.
Abaayo, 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 feeri, feeri.
Labada nin wuxuu dhahay ninka gabadha ka dhalana ayagoo isa saaran baa la ii wacay, kan oo haddeertan saaxiibkayana ayagoo isa saaran aan gurigayga ooga imid oo anaa isku qabtay.
Waxaa samaysaa wiilka noo wac, wiilka noo wac, sawirkana soo saaro. Sawirka soo dir.
Anoo isa saaran meesha Arkay inuu xitaa kelmad kale inuu soo geliyo kama rabo.
Sawirka soo dir.
Waxaan rabaa inuu dhaho oo isa saaran anaa arkay, waa ku dhaar hee.
Sawirka soo dir wiilka.
Hee.
Sawirka u dir Xidig wiilka iyo adiga. Guys, waa ila yaabaysan ani.
Wiilka anu hadda lambarkiisa anuu
Sawirkiisa, sawirka, sawirka, sawirka.
wiilka Sawirkiisa gabadha wiilka dhalay lambarkiisa idin sheegayaa. Wiilka kaloo asaga uu sheegayana aniga sanad ka hor u dambeysa asaga.
Sawirka aad dhehaysay hadda waa hayaa abaayo.
Wiilka kaloo hadda uu leeyahay oo tabliiqa ah oo damo oo uu
Ana waari.
Meel yar
leeyahay macsi uu sameyn waa gabadha aabeed, asagana hadda sawirkiisa idin soo diraya marka
Soo dir, soo dir.
Ase marka waxaa laga rabaa inuu saaraad gelin, inuu dhaartaa laga rabaa.
Haye, haye, soo dir, haye, soo dir, haye, soo dir.
Anigu wejigayga waa kana, gabar meel walba laga yaqaana ahay saaxib macan ceeb Haddaad damacsan tahay adaa
Meesha shalay igu soo dirtay, igu soo dir.
Ilaahu Rabbi ceebteen astur.
naag lagugu qabtay.
Sawirka soo dir abaayo.
Gaantiya dhashay.
Guys.
Abaa meesha shalay iigu soo dirtay, iigu soo dir.
Meeshi Katrina u dir, Katrina, Katrina u dir, Katrina, Katrina, Katrina. Guys, ma maqlaysiin?
War waa idin salaamay Maslax, aad baan ku salaamaya saaxib iyo Katrina iyo dhammaan asxaabta baan idin salaamay.
Ka qad soo dhow. Soo dhow.
Haye, waa soo.
Soo dir sawirka.
Maqli jira.
U shaqeeya maxaa ka doonaya? Ka dhaxadloosaa.
Sahalo, TikTok haddaad daawanaysid meeshaan imaan walaal. Ani sawirkaaga hadeertaan inaad raaraadiyo waaye ma hayo lambarkaada, laakiin waa garanaya haddaadna daawanayso.
Soo dir. Waa anaa.
Katrina, Katrina, hal mar aamus abaayo, hal mar aamus.
Haddaadna daawanayso qadka soo fariiso.
Katrina, ma maqlaysaa?
Haa.
Ninka hadda ay ka sheekeynaysay, ninkan intuusan i guursan ka hor aan isnaqaanay mitri mise ma dhihin? Xiriirna waa laha jirnay.
Haa.
Kadibna waa ii soo bandhigtay asoo ninka ka baqayo, sooma sinin?
Hadda u bandhiga hadda.
Hadda u bandhigtay, laakiin ninkan hortiisaas naqaano somaysa dhihin?
Caadi ahaan haa. Nin asaga u shaqeeyo, come on, maxaa ka doontay marka hore? Ku jira wixii la sheego. Ka dhaxadloosa ee balsug, laakiin ayadaa way haysatee. Antiya dhasheeda aan u jeedaa.
Wiilka lambarkiisa waa kuu soo diray abaayo, lambarkan kuu diray.
Haa, waa hayaa.
Sawirkane waa inaan TikTok ka raadiyo, hadda ma hayo.
Kuu soo diray. Noo keenayay suga saan helaynaa. Masaxa baa kuu soo diray ah.
Wiilka kalena TikTokiisa.
Ninkaaga hore sawirkiisa, lambarkiisana noo soo dir.
Hala waco, hala keeno midka asaga uu sheegayo keeno asaga ha keeno.
Sawirkiisa noo soo dir, taliiqu laftigiisa ma
Ani waxaan rabaa fiiri sawirka abaayo aad sheegtay.
Lambarkiisa waa kuu diray abaay, luuqa kugu diray.
Ninkaaga hore waa wiilka waa hayaa masax, wiilka waa kuu soo diray, may wiilka keenaya sawirka dhib malay, asaga noo keen horta.
Wiilka aa sawirkiisa lagu soo diray, midka sawirka iskula jireen labadooda miya mise mid kaligeeda waaye?
Ma maqle.
Abaayo.
Asaga
Lambarka lagu soo diray wiilka waca, lambarka wiilka isagaan wareysanaynaa, maxaa ii tiri sawirka waa Haa.
Ay, anaa wacay marka, anaa wacay, haye. Wiilka miya lambarka hadda la isoo diray lambarka?
Wiilkii yaraaya asaga u shaqaynayay.
Bes, okay, kaasaa rabaa, kaasaa rabaa.
Kana gabadha aabeed la sawirkiisa waa raadin, laakiin wiilka kale asaga hala weydiiyo, wiilka asaga uu sheegaya asaga ha keeno.
Anagaa keenayna, dhib male, adiga ninkaaga hore sawirkiisi iyo lambarkiisa ii keen.
Magaciis ninka?
Waxaa magaciis?
Ilaahay ka biqi ma asaga ha keeno asaga. Aniga wiilka kale, wiilka gabadhayda aabeed lambarkiisaan garanayaa.
Wiilka yarka magaciisa sheega labadiina. War wiilka la waca magaciisa sheega.
Keeno. Waxaa ii qortaa mataqaanaa laki.
Ani su-aasha aan rabaa waxay tahay
Wiilka gabadha, wiilka la wacay Sahal baa la yidhahdaa, Sahal Ibraahim.
War hadda lambarka aad soo dirtay Sahal maa leh, abaayo?
Waxaa ii qortaa alla TikTokiisii muxuu ahaa? Sahal ah, Sahal.
Okay.
Haa, Sahal ale wiilka oo gabadha aabeed oo uu leeyahay naagteydaan ku qabtayaa iskale.
Hadda waa kaasa gabadha aabaheeda dhowsa. Marka ani waxaan rabnaa wiilka harqaanlaha aawe.
War Sahal sawirkiisa ha laysoo sheergareey, Sahal sawirkiisa ha laysoo sheergareey.
Ka hadlaysani bal aan xusan. Lambarkaad ii soo dirtay ma ninkaagii lambarkiisii horaa mise waa wiilkii?
Waa ninkaygii hore. Wiilka ani garan maayo, mar horaan isku keyna dambeysay sanad ka hor. Asaga weyda asaga ay shaqaalo isku ahaayeen, asaga ah laga qorto, laakiin wiilka aan
Hadda waa hore ordaysiine, lambarkan ma ahan wiil.
Wiilka dee asaga weydii.
Ay ee wiilka adaaba dhehaysa xiriiraan leenahay.
Gabadha aabaheed.
Abaa sug bal walaalay, waa ku baryaa.
Hadda ma aha dee.
Dadka waxaan rabaa aamus abaa, hal mar aamus, hal mar aamus, hal mar aamus, hal mar aamus abaayo. Dadka waxaan rabaa inaan isfahno. Fiiriya, ismaandhaafka qolka lagu yaqaanay yuusan imaanin. Reer Puntland, isdejiya. Waxaan rabaa su'aal.
Alla yaa ii qora dee Sahal dee waxaa ku qoran.
Waxaan rabaa Wiilka ay sheegto xiriirka ay lahaayeen haddii la furay, ayadaa xor waa, meeshay rabtaa kala dhacda, ma xumee. Lambarkiisiyaan ka rabnaa hadday hayso iyo sawirkii lagu eedeeyey. Ha sax sax waaye iyo been waaye waa ka rabnaa.
Waa la helayaa. Haye, day i dhagaysta marka si deganaha laygu dhagaysto.
Haye, xaqaaga raadso abaayo. Annaga waxaan rabaa inaa xornimad u hadashaan rabnaa.
Fadlan jaanis han ku hadla hala ii siiyo.
Ina waa ka xun yahay.
Wiil
Sug ha hadashay.
Baay baadiya jooga, maxaa sameeyaa meel qadla ma Cabdisaalim ii qor. Waxaan ku yidhi abaayo, wiilka asaga hadda uu sheegayo, uu leeyahay shaqaaluu ii ahaa waaga asaga uu sheegayo waxay ahayd sanad ka hor. Asagana ima qabin, garoob baan ahay, ima qabin asaga. Waaga sanad baa ka wareegatay, lambarkiisa waa ilooba, laakiin haddii hadda aan raadiyo waan helayaa sawirka asaga uu sheegayana. Wiilka inaan ka helo aa macquul ah. Fadlan ii dulqaata. Midka kalena lambarkiisa haddan idinku sheergareeyay, luuqan kaaga soo dira abaayo.
Waa mahadsantahay.
Wiilka gabadha aabaheeda waca marka. Imaamka leefka.
Waa wacaynaa, waa mahadsantahay.
Midka kale waa raadinayaa
Aya, aan wax ku weydiina marka.
Haa, marka
Aan wax ku weydiiyo abaayo. Marka uu kaa shakinaayo oo uu kugu qabsanaayo oo ninkan uu ninka uu ka maseyraayo, ma markaa kala tagteen oo ninkan xiriirka aad la samaysatay miyaa, mase waxba ma kama jiraanba? Marka uu kaa maseyra markaa kala tagteen miyaa?
Alla, wallahi bilaahi aamin, markuu ninka uu ka maseerayo 10 bilood, 10 bilood baan kala tagsanaan. Ninkana isma saarnan, Ilaahay baa iloog, duhur waaye, salaada duhur iigu
Shaqaalihiisa kuu geeyey marka.
Isma saar.
Shaqaalo ahaynba, shaqaalo umayn. Asaga hadda saa imaanaya, asaga ka waraysa. Shaqaalo umayn, waa la fafadhin jiray, waa caawin jiray, dad kalena waa idin soo qabanaya oo og. 10 bilood ka hor bayaed. Mideeda kale isma saarneen, waa ii imaan jiray, ciyaalkayga xitaa ninacuu u keen jiray. Sawirkan asaa hadda wiilka haddaan wacoon idhaahdo sawirkii ma haysaa, asaad ka helaysaanba. Marka suga wiilka kale laakiin sii wacda, sii raadiyo.
Eagle mood marka wiilkaan wacayna, eagle mood marka ilmaana ninacuu keeni jiray.
Isagii soo qabo, Maslaxo.
Adkaanaysaa bahashaan, bahashaan way adkaanaysaa, way qaacaysaa. Asagii dib ha usoo laabto. Saalim, soo qabso. Waxaan Si fiican aan uga fiirsanno gabadha.
Keeni karo.
Marnababa cadaalad darro inay ku dhacdo wax si fudud ah oo maanta qof bini aadana lagu eedayn karo aysan dhicin, guys. Wiilkana sidoo kale, labadooda si fiican ha loo dhegeysto erey walba qofka uu dhaho. Haddaa qofkan hadda kula saxsanaa oo qofkan inuu qalad galay aad aragto, isla markiiba qofkan nafaartiisii qaladkiisa hala qabto. Cadaalad aan noqono. Aniga ayada iyo asaga Ilaahbaa iiga sarreeyo, isku mida ii yihiin. Go'aanka ugu dambeeyana dadka gaari doona annagoo isku duuban waaye. Kaligay aniga go'aan ma gaari doono. Markayaan si kale la ii fahmin ereyada aan aruurinaayo waxyaabaha
Soo qabo, lambarkana keen dheh.
Ah, telefoonkiisaan wacaa, waxaan leeyahay lambarka inta iigu soo dir, inta iigu soo dir aan leeyahay. Waxaa la fahma, guys. Labadooda ayagoo socday noo yimaadeen, aan si fiican wax u dhegeysan insha Allah. War ninkii raba waxaa waaye waa inuu dhegeystaa marka ugu horeyso qofka hadalkiisa.
Aad u weyn, adigoonan labada dhinac xaqiijinin.
Ilaah laga baqo, haa.
Aad u weyn.
Marka hadda aniga ayada erey ku qabto maismaa inaan isla markiiba ayada la safanayo. Haddaa ninka ku qabtana inaan la safanayo maahan. Labadooda mar walba midka qaldanaan raadinaya. Aniga buug weyn ay hor yaalla, qalni ay hor yaalla, bointi walba wallahi waa qoraya, been idima sheegayo, sababtoo mar raba cadaalad darro inaan aniga ay xaggayga ka dhacdo. Waxaan wax fudud maahan in qof bini aadan la eedeeyo, wax fudud maahan. Haddana zina ku jirta meeshaan, isku cayaar maahan, zinadu cayaar maahan, wax fudud maahan, Ilahay uma jecla.
Inta keeska lagu maqan yahay ee nambarada shaashada dabka inoo saara dhammaantiina, asxaabta shaashada dabka inoo saara. Nambaradii la kala qoranayaa. Arrinkan waa arrin dheer. Waa wareey, waa wareey, xagee ka xiratay? Shaashada dabka inoo saara bal idinkoo raalliya.
Odaga anagoo ila hadlooyaa, anoo ila hadlooyaa, hadduu soo koroyaa. Isdejiya, isdejiya, soo kor, soo kor, soo kor, soo kor. Waa kana, waa saaran yahay. Ha. Waxaan kaa rabaa ninkii
War horta qof
Ninkii shaqaalaha ku ahay lambarkiisa.
Qof dembi
Ya.
Nambarkiis waa raadinaya, hadda mahay, waa raadinaya. Qof dembi gal horta dembiga ma qirto kowdha. Midda ka labaad, gabadhan waxaa weydiisayo ninka ayada mataqaanaa oo gabadha u dhashay.
Taariikhaha ay isfureen saaxiibo weydii.
Abo sugno bari hal mar hadda bastay haye anaga qasan.
Ninka ayada gabadha oo dhashay oo hadda ay leedahay shiiq wey ay leedahay oo dadabirayso ciidda soonfurkii. Marka aniga soonqaad baa iga tagtay guriga hooyadeed. Markaa i dhibaatays, guriga hooyadeed bay joogtay, waa ku dhaqaaleynayay. Soonfurkii hooya ay tiri imaw, naagtaadaa kuu baahan, imaw bay igu tiri. Waa aaday, anigoo moobeelkeeda gacanta ku hay baa ninkaas soo wacay oo isku aflagaadeen oo yiri: "War reerkeyga maxaa ku daba dhigay? Haddaa saldhig isla aadnay oo gabadhaada caanaheeda iyo marasheeda aan soo saxiixday oo gabadhaada gurigaaga ku sug lagu yiri, war islaanteeda maxaa ku daba dhigaan?" Ku yiri, "War waa iga daranta, war naag baan kaaga baan," yiri. Hooyada house ani ada nin baan u yiri. Hooyadaad markhaati way joogtaa hadday run sheegayso, ayadana way ogtahay. Markaasay tiri gabadhiisoo soo wacday: "War anaga mar horaanba waxaan ku kala baxnay, wadda cad ku kala baxnay, maxaa gabadhiisa?" Hooyadaa tiri anoo isoo wacay. Arrintaasna way jirta. Adoo weydii marka ma soo adoo was nambarkaaga mobilkaaga haysto, ninka adiga ku furma ku soo wac Cabdinaasir Asim isdagaaleen dheh, hooyadaa midin dhexdhexaadis dheh, asagoo gurigiina joog laba habeen seexday.
Horta laba kiisa isku dhex furaysin, saa annaga wax u fahno. Laba kiisa isku furaysin, saa annaga wax u fahno, saa annaga wax u fahno. Billah calaykum, na xurmeeya, saa annaga wax u fahno. Bal hal qof kale, labada nin kala saara, fiiri, labada nin kala saara.
Anoo hadda ciddaasi anaga dood nagama dhexayso, doodayna way soo dhammaatay. Ani ayadaa dood naga dhexaysa. Qof dembiil ah dembigiisa ma qirto. Aniga marka haddaan macsi galay iyo haddaan wax baan xadmiyaan dhahay, waa isdifaacaya. Laakiin sadar muuq su'aal ka dhanay carabkeeda raaca idinka.
Taa sax waaye.
Carabkeeda raaca.
Gabadhan xilliga ay isguursateen ay ugu horreysay sanadkee waaye? Taariikhda noo sheeg. Ruuta hadal sax samayn.
2003dii aan isguursanay, bisha sideedaad.
2003dii.
2023dii, 2023dii.
2023dii.
Baan isguursanay, haa.
2023dii bisha sideedaad miya?
Bisha sideedaad aan isguursanay.
Guurkiin ugu horreeyey miya?
Haa, guurkan ugu horreey, haa.
Furiinka markaa isfurteen ugu dambeysana dhexda wixii ku jiro dhan xagga iska dhig.
Markay ugu dambaysa anagoo 3 bilood wada nool baa barbaleen igu furtay oo alaabta tii gadanaysa oo niigu sheekeynaya way ma garan.
Furiinka koowaad goormuu dhacay?
Furin koowaad wuxuu dhacay bisha sideedaad, adiga bisha 12aad inuu dhacay aan umalaynaa. Inta kale barbaleen baan ku dhex jirnay bisha 12aad.
Bisha 12aad, 4 bilood kadib uu dhacay furiinka koowaad.
Haa.
Furiinka labaadna goormuu dhacay?
Bilood iyadoo joogta baa barbaleen bilowday. Marka furinka labaadna waxaa dhacay, furinka labaad waxaa dhacay, ha, ayadoo 7 bilood ba igu soo noqotay. Furinka labaad waxaa dhacay cunugoo 6 bilood dhalan baa dhalay, oo cunugoo dhashay oo 6 bilood dhalan baa.
Aniga sanadkaa u baanahay 2024ta bishee waaye?
2025tii.
Bishee waaye?
Wallahi niyo bisha ma xasuusan inaan ku dambaabantay, bilaha ma xasuusan, wallahi ma qoran taariikhda.
Marka 2024tii aa isguursateen bishii sideedaad, 2024tii bisha 12aadna furiinkoodana.
2023dii bisha sideedaad aan isguursanay.
Bishii haye, 2023dii bishii 12aadna waa furtay.
Waa furay, haa.
2024tiina keen marka wax may dhashay?
2024tii mataqaanaa bisha saddexaad bay soo noqotay tii guriga ay furinaysa.
Markaas uur ma leh, waxbana kuma hayn.
May, uur bay laheeday, wiilka iyo yarka uurkiisa ay laheeday.
2024tii bishii saddexaad ay soo laabatay.
Aa, markaan way bila dhamaysatay oo 8 iyo 7 meelahaas ay maraysa, adugu ma garan.
Bishii saddexaad, haye. Haddana furiinkaas markaas waxaa soo celisay 24kii bishii saddexaad soo celisay. Furiinka gormuu dhacay haddana, furiinkii labaad?
Furinka labaad wuxuu dhacay wiilka adag mataqaanaa 6 bilood asagoo dhalan baa macnaha aan kala tagnay.
Goormo waaye? Aniga bishii ii sheeg.
2024tii markaan soo celiyey bisha afraad aan soo celiyey, waa bisha mataqaanaa bisha 10aad baan kala tagnay.
Bisha afraad soo celisay, bisha 10aadna waa kala tagteen.
Haa, waa kala tagnay.
Oo 2024tii ah.
Haa.
Waa furiinkii labaad. Furiinka saddexaadna goormuu dhacay? Goor may goormay soo celisay haddana?
Waxaan soo celiyey 10 bilood baan kala maqnay, 2025ka soo mahan.
24kii aa kala tagteen.
Haa, 2025kii bisha 10aad baan soo celiyey haddana.
Hal sano kadib ah?
Ha, 10 bilood kadib.
Okay, 2025tii bishii 10aad ayaa haddana soo ceshatay. Okay, furiinkan dambena goormaa furtay?
Furiinkan dambe waxaan furay 2026dii bisha lixaad soo maaha, 2026dii bisha shanaad oo 19 maraysaan furay.
26-dii bishii
shanaad oo 19 marayso.
Nolfam Newton. Okay, 05 Newton 19. Okay, hadda meeqaa kale maqantihiin adiga gabadha? Hadda adiga gabadha meeqaa kale sug sug, hadda adiga gabadha meeqaa kale maqantihiin?
Bishaan hadda 7 soo ma maanta?
Bisha toddobaad toddobadeedii way ha.
7 ilaa iyo 19, 11, 18 maalmood.
Bisha lixaad, bisha lixaad, bisha lixaad.
18 maalmood aan kala noqonaa bisha lixaad. Bishaas mataqaanaa 19 baan ka soconnay, 11 ilaa iyo 7 bishaan ay mari, 18 maalmood baan kala maqan.
18 maalmood, 18 maalmood ka hor nin iyo naag isqabo guri wada joogaad aheday, sooma?
18 maalmood ka hore problem baa iga tagtay iyo xanuun, dhakhtar baa loo qaaday. Problem baa iga tagtay, dhakhtar baa loo qaaday. Waxaa problem ha ku daran gabadhaan markay biskooto mataqaanaa oo Ilaahay caafiyo, dhakhtarka soo fasaxo, ka dhammaaw niyow, ka dhammaaw. Dood ma lagu noolaan karo, murun iyo jaqjaq laguma noolaan karo, nin weyn baa tahay, gabadhan sharaftaada dhulka ku lablabtay, niyow ka dhammaaw baan go'aansaday. Waxay iga maqneeday bil bay iga maqneeday, ayadoo bil iga maqan baa anugu furay.
Okay. Su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa, kow, labo, saddex, hal faar aa meeshaas ku jiro.
Marka intaan kala
Aaway markii dalaq haa sug marka 2023-dii bishii sideedaad markaad guursatay, 2023-dii bishii 12aad gabadha meeqa dalaaqa ku furtay kowdii hore?
Gabadha kowda hore laba dalaaqaan ku furay, ayadaana dalbatay, aabaheedna markhaati way.
Adi dalab ma ku weydiin, aniga dalaaqada bisaan ku weydiiyey, laba dalaaqa ku furtay. Mar labaadina waxaa ku furtay dalaaqadii dhamaystirka, soo maha?
Dalaaqada dhamaystirkan ku furay mar labaad.
Okay.
Markay dhashay.
Sug marka, sug marka, sug, sug, sug. Mar labaadii aa furtay waxay ahayd 2024-tii bishii 10aad aad furtay. 2025-tii bishii 10aad waa soo ceshatay ayadoo meherkaagu dhammaaday. Dalaaqa waa dhammaatay.
Way dhamaatay.
10 bilood kadib aad soo celisay. Waxaan rabaa meeshaas soo noqodka dambe qaabkay kugu soo laabatay?
Soo noqodka dambe waxay igu soo laabatay oo Ilaahayna uu og yahay, ummadda Bursaalaxna og, waxay igu soo noqotay reerkii ayada beenta u sheegayay oo xoolahey ku dhamaysay oo xariga u goynaysa baa isoo fahmi waayeen. Waa ii timid, "Walaalow, reerkeygaan rabaa," baa ii tiray. "Anigu nin kale ma rabi." Waxaan ku yidhi, "Walaale, anigu gabar walaasheedaa tahay, cunugaana waa kugu biishtay," aan ku yidhi, "ardaygana waa ku dhaqaaleeyaa, inkastoo adugu i xumaysa, laakiin gabar Soomaaliyeed baa tahay, ma kula jaan qaaday kuriyaan," ku yidhi. "Walaalay macaanay, ninkaa doonta guurso."
Haatimi soo qabta, haatimi soo qabta. Haye.
Cunugeyna waa kugu dhaqaalaysanayaan ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Gabadhan wax badan baa mataqaanaa igu soo noqonaysa, bubraqaatana way leedahay, dhalinyar badan baa joogto, meherdeyda way ka dhammaan weysa, hari haween, hari haween. Dadkii yaa la yaa waxaa la yidhi, "War ninkan waa ku furay, maa ka dhamaat?" Niman jareer oo mataqaanaa injineer baa waxay dhaheen, "War ninkan adiga waa ku furay, maa ka dhamaataa?" La yidhi. Intay khadka is soo wacdo bay calaan calis, hataa naaga deriska ahoo hadda waa idin geen karaayo, way ku caddayn karaan oo samecad u furo maqlaan ku yidhi. Naagta i dhibaataynaysa oo waantiina diiday oo haddana waa kanaa reerkeygaan rabaa ilaa. Markaas ay dhaheen, "War ma xishoota miya iyada? Maxaa mar walba intay la soo celiyo oo dhibaata samay la soo celiyo? War waxaan go'aan malaa waryaa, maxaa kaa qaldan Cabdinaasir oo nin weyn waa deeday," baa lagu yiri. Marka gabadhan marka iga dhammaan weysa oo meherday ka dhammaan weysa oo tiri labadii door aan siina wax u tari weysa, cunugii caaniis iyo buskudkiis waa u geynaya, gabadha kalena adeer baan u ahay, waa gabadheeda, waa ku kor dhaqaaleynayay, aabaheeda waxba ma siin jirin, waa ka goosta, anaa daasada caanaha u wada geynayay, waa dhaqaalaysanayay. Marka ka gudub gabadhan marka dambo meel ay iisoo martay intay weysa baa hooyadeeda igu soo dabtay. Hooyadeeda marka anay codsi i weydiisay, "Hooyoy, weligay hadalkay ma diidi jirin, hooyoy, mataqaanaa waa kuu duceynaa, waxaan naag weeye, cunugaaga waa kaa rafaaday, meel bahal buushish waxbay la wareegaysaa, qoftaan haddaa gacanta ku qaban cunugaaga faraha ku baxaya, hooyoy adina ha iga hor imaan, ayadaa caasi noqotay, hooyo, weligay hadalkay kama hor imaan, waa kuu duceynaa, gabadhii soo celi." Markaasaan ku yidhi, hooyo, anigu waxaan
Gabadhi hooyadii ma gabadheeda kugu baryaysa adiga?
Ha.
Inaad soo ceshato.
Ilaahay waa maqlaa, waa kuu duceynaya, waxay tiri soo celi inta ayadana way baaba'day, ilmihiina way ku baaba'een, ma garatay?
Saas u malaynayo sheekadaas waa haye.
Inta aan soo celinaba hooyada igu soo celinaysay oo dhehaysay, "Walaa, waa kuu duceynaa hooyo," aan ku soo celinaya. Ka gudub gabadhan. Marka dambe anigu waxaan ku yidhi, "Walaalay, kuma rabisaan," u dhahay. Maalinta dambe waa ogolaaday, waxaan ku ogolaaday hooyo, waxaan ku yidhi, waxaan ku ogolaaday cunugaagaa rafaadaya, meelahay ku dhicisaa gabadhan, mataqaanaa ninka ayada furay Baa iga soo doontay aabbaheeda hataa inuu ku mehrin rabay baa liisoo wacay. Waxaan ku yidhi, ninka haddaa guursad isma sheegan aan dhahay, deganay Cabdinaasir baan kugu celinay, nin ha guursana ka joog baan idhi.
Adiga marka caadiya lagaaga waalooyaa. Fiiri, caadi gabadhii oo lafta ah, hooyadii waxay ku leedahay ninkii horaa aabbaha ku celin rabaa, ha ku duceeyo gabadhii cesho. Fiiri.
Nin ha guursan.
Duni inteen joognaa?
Markaasaan waxaan ku iri hooyada hadda nafsada ahaanteeda hadday waa maqli kartaa, ilaahayna waa maqlaa. Markaasaan ku yidhi, hooyo, anigu gabadhaada waxaan ku yidhi adigana ma ceshin karta, aabaheedana ma ceshin karo, muslimka allana ma celin kariye. Anigu waxaan ku yidhi interest miyaa la gelinayaan ku yidhi, mise nolosheeda waxaan ku dhamaysanaa barbaleemaan ku yidhi. Dad is ceshin karo horta ma tihiinaan ku yidhi idinka. Waa maya, gabadhaada daba kaama daboolta, aabaheeda daba kama dabooltaan ku yidhi. Ciddan waa idinka celinayaan ku yidhi. Marka gabadhaada dhibaatadeeda mar walba anigu ii dul taagan. Hooyo, Hadda kadib ma dhacayso hooyo, markaan soo fiirso iska dhaaf, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Ku dami dadka haya.
Markaas waxaan ku yidhi anigu dalqadna iima taale, xaaraam yaa uga tagayaan ku yidhi marka.
Waa sax, waa sax.
Markaasaa i tiri hooyo gabadheeda anigu waa sheekaysan, waa is ognaa, nin baa soo guursada, nin eelay oo beeraha ka shaqeeyo baa bil isqabeen, bishaa kadib way kala tageen. Ayadana way igu tiri, waxaan ku yidhi ayada markaan amini waay baa hooyada weydiiyey, beenley way been badan tahay, wax laga qoro ma laha, waa beenley, shahaado zuur weeye, wax oo run ay sheegaysa wallahi ma taqaana, ilaahayna ma taqaana, haddaa ilaahay kasliya ummadda ma dhibaateyn leeda. Waxaan ku yidhi deganay adiga xaaraam yaan kugu tagayaan ku yidhi, hadduu anigu ku qabin 8 saxbina gurigay soo garacda oo waxaan ku yidhi haddana aad leedahay aniga walaalo waa kuu baana reerkii aan rabaa, dalqadda way dhamaatay, xaaraam yaan kugu tagayaan ku yidhi. Markaasay tiri walaalo anigu amin, ilaahay amin, nin baana ku bisrays, aabaheedana magaalada ila degan yahay. Feeri, aabaheeda saddex boos baa noo dhexayso. Waxaan ku yidhi aabahaaga miyaa kugu dara? Maya, aabahey waa ka qariyay, masaafaan la aaday way. Marka hooyadayna way og tahay, way weydiin kartaa. War macquul maaha, aabaha inta joog masaaf ma la masaafaan la aaday. Hooyaan wacay weydiiyey, hooyo may astaqfirullah, intaan wacan ayadaaba wacday, Cabdinaasir qancigay tiri. Hooyadaa isoo wacday, hooyo miya Hormuud baan wataa, isoo wac hooyo, waa wacay hooyo, gabadhaa mataqaanaa nin baa guursaday, anaa la ogaayay, waa qudbisireed maxlal ahaan baa ugasha, aabaheed waa laga qari, magaaladu hadalka ku faafinaya, aabaheed nin fudud way, waa ogtahay, haddii wax lagu sirays waa sheeg sheegaya. Sidaa darteeda gabadhaan mataqaana anigu markiina waxaan ballan qaaday in gabadhan adile inaan kugu soo celiyo, gabadha adiga ii haysa, nin kaaga dhaqan ron ma jirto, qof weynaa wax dhaqan karo, gabadheeda raaxa iyo nolol baa geys, annaga dhan markhaataan ku nahay, waana dhaqaalaysaa, waa kugu noolnahay, wiil fiican baa tahay, hooyo waa mahadsan tahay, ee gabadhaan soo celi. Markaasaan ku iri ilaahay baa i maqlaaya, haliigu dukada haddaan hadal been ku daray. Markaasaan ku iri waa soo rajuucay, markaan waa soo rajuucay, waxaa ii muuqda wiilka oo baaba'ay oo meelaha qashinka lala wareegaa ii muuqda, markaan cunugeyga baa ii muuqda. Markaasaan go'aan baan qaatay, waxaan ku yidhi hooyo waa isoo wicinaa, waayahan ku yidhi waa isoo wicinaa. Waa fikiri, waa fikiri, niman saaxiibadeedaan la tashtay, nin walba wuxuu dhaha war naagta ku dhibaataysaa, wallahi isma sheegano, wallahi alihayga ala hadda doodinayso. Nimankii dhan hal nin baa wuxuu yiri niyow inay khayr tahay baa macquul iyo odaygan dariskayga aan wuxuu yiri inay khayr tahay oo isbedesha baa macquul ahee oo ilaahay soo hanuuniyey wiilkaa madaxiisna fiiriyo, mar kastana waa isku celinayna Cabdinaasir, bal ilaahay khayr ha ka dhigay, bal soo celi.
Gartay.
Odaygaa marka anigu waa ku kalsoonahay, booska aabbuu igu jiraa, waa ku kalsoonahay, dulman ma yaqaano, beenna ma yaqaano, sida aad ku aragtay wey, cidna uma eegayo. Markaasaa marka waa fikiray, waxaan isirnay Cabdinaasir ow.
Waxaan agtaada laga xiiq xiiq siinaayo, irida xiro walaalkayo, irida qolka mid soo xiro, dadkaan agtaada waxay samaynayaan.
Qadkaana i wareeriyay, qadka maxaan ku sameeyaa?
Qadka qad fiican gado, qad fiican ku
Gabar reerkaa ii doonan tahay markaas mataqaana oo ayada dhexda iga gal doonta. Markaasaa marka waxaan doorbiday gabadhan, waxaa la mirigeed saaran, mirig dhulkiyaa looma daadiy, cunugaa yaroo boqolooga aho adigu kuu eg baa ilaahay kaasi, cunugaaga dhaqaaleyso, bal soo celi, hadday isbedeshan khayr, hadday isbedeli weysane qoftaan markaan raaci daadka raaci, cunugaagan ka reebo, toos u kala dhamaaday lugtaan kaa jar. Cabdinaasir, go'aankaasaan qaatay, ayada soo celi, alla hadda kadib waxay noqon doonta ilaahay baa og, ka dhex bax.
Okay, gabadhiyaa soo laabatay marka, gabadhiyaa soo laabatay marka, sug marka, gabadhiyaa soo laabatay, sug marka. Abbaay, mana maqlaysaa?
Haa, waa idin maqlaya. Sawiraanta waa idin soo diray, sawiraanta ma aragteen gabadha u soo diray?
Ayay sug, hadda gabadha ay soo dirtaan la hadlaya marka, sug marka, ii soo dir Katrina marka, ruuqaan galaya, suga. Waxaa agtaada ka qaylinaya, agtaada ka qaylinaya Cabdinaasir, maxaa waaye?
Ninkan waa ninkan ay
Iga celi, iga celi shimbiraha.
Laki saha laki aa u qoran wiilka la soo qabto.
Tire qofkan.
Ninkan waa ninka shaqaalihiisa oo asaga uu sheegay, sawirkana waa waxaan filterka lagu sameeyey.
Ugu soo dirtay yaa.
Gagaab.
Qofkaan yaa waay? Qofkaan la jooga yaa waay?
Nin weyne.
Waa anigoo filter liigu sameeyey, waxaan is haysana xitaa maa, waa filter, waa mana isqabnaaniya asaga.
Markaa ismana qabno, waana filter wejigaan iyo wejigaan si fiican.
Filter dad iskuma geeye, filter lagu sameeya ka wadaa filter.
Sawirkan dee calaashaan wejigayga iyo wejigaan ma isku mid baa? Wiilka ninka leeyahay.
AI filter.
Horta wejigaan iyo wejigaan si fiican u fiiriya.
Yaa Sawirkan abaayo yaa sameeyey?
AI.
Wiilka.
Asaga ma aha, asaga ma aha sawirkan.
AI miyaa la yidhahdaa? Ma garanayo sawirka hadda socdo filterka lagu sameeyo.
Sawirkan ma aha, sawirka anaga aan ku haysta kan ma aha, kan jini wejiga laga saaro, filaanta gaduudan qabo, isku dhegan wey.
Way ka saartay, way ka saartay meesha ay igu soo dirtay oo sheerka waa laga tuuray.
Wiilka soo qabada. Aan ku sameeyaa.
Magaciis wiilka magaciis soo qabta wiilkaas no.
Wiilka magaciisa iska dhaaf, aniga wiilka dood nagama dhexeyse.
Wiilka lambarkiisa.
Wiilka qoftan marmarsiyada intay dhaafdo, wiilka aniga dood nagama dhexeys, ninkaan dood ani ayadaa wax naga dhexeyn.
Keena na ninka adaa keentay waa inuu keena qasab.
Ani ayada meel la kala saaro.
Ninka waa
Anigu nimankaasi anaga waa kala baxnay. Ninna nin dambiilan dembigiisa ma cadeysa, ma garata, waxba meel ha soo marmarsa. Sawirka oo finaanada gaduudan oo jiniga wejiga ka saartay oo qarisay baa lagaa rabaa, oo Ilaahayna ogyahay, adigana aad ogtahay oo tiri waa qaldoon raala noqo.
Isagaa ku dhaaranaya, waa ninka iga sinaysa. Maxaa u diidaysaa hadalkaaga inuu baya?
Waagaa waa isqabnay, waa isqabnay, waagaa waa isqabnay.
Katrinoy, Katrinoy, ukaadii. Marka waxaan rabaa labadiina hal mar noo aamusa, hal mar labadiina mid noo gala, guddigaas la hadlaya.
Wiilka soo qabta dee, wiilka saa lakiya oo qorane.
Aya noo gal.
Qabanaya aawe.
Ay gal horta muud Katrina ila hadal markani gal muud abaayo, adigana abtiyo noo gal muud. Katrina, salaamu calaykum. Horta laba shay aan kala saarno, laba shay aan kala saarno. Labadan qofood horta eedooda aan kasoo dhammaano. Kow, iskana ilaali kaamirada. Labadan qofood eedooda aan kasoo dhammaano. Wiilka la sheegayana, haddii uu wiilka asaga la eedeynayay ou noqdo oo gabadhaana afkeeda ay nooga sheegtay inay wiilka xiriir leeyihiin, annagana aan dhegaheyna ku dhegaysanay, hadduu wiilka yimaado, su-aasha aan weydiinayno iyo waxa uu ka jawaabayo ila wadaag, adoo Katriina ah, qof kale ma rabo.
Wuxuu kula wadaagayaa wiilkan gogol dhaaf inuu gabadhan ku sameeyaa lagu eedeeyey, which is big deal eh, oo aad u weyn.
Sax, kow kow.
Qasab waxa ah inuu meeshan imaado uuna ka hadlo inay run tahay, inay been tahay. Uu kala dhexeeyey gabadhan way sheegtay inuu usoo bandhigtay after furitaankii.
Okay, kow.
Guud oo ana ayada aana ku raacsanay ninka shaqaale oo ahaaba inay shukaansato.
Aniga sababta ninka aan uga fogaanayo waxay tahay ninka waa raba aniga in la waraysto, laakiin ninka iyo gabadha hadday xiriir leeyihiin, soo markhaati noogu noqon karaa annaga.
Lagama fogaan karo because gogol dhaaf baa meesha ku jiro, Maslaxo.
Okay, noo soo saara. Sahal soo qabta marka, sahal soo qabta.
Gogol dhaaf baa meesha ku jirto uu sheegay ninkan.
Ah, sahal noo soo qabta, sahal noo soo qabta marka.
Inuu soo qabsadaa.
Hal qof ha iga baxo. Sahal ma ku jiraa gistiga? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu rabbi nacaf, ilaahu nacaf.
Shukaansiga iyo wixii waxa ayada ay ka hadasho wax normal mogti.
Maslax. Maslax, may maqashaa?
Ah.
Sida hadda maanta abaa shukaansiga sanad ka hor beeg sana waxaan hadda liigu eeday haddana asagaan.
Hal mar, hal mar.
Laakiin big issue gogol dhaafaa meesha yaallo. Marka waxaan u baahanahay ninka sheeg adiga soo qabsaday.
Maya, Katriin waa ku raacsanahay. Maslax.
Sahal lakiya qoran.
Hal mar, hal mar u kaada baayo. Maslax, Sahal marka lasoo qabto.
Lambarkiisa la weydiiyaa, la waco.
Walaalay, waa bari hal mar, sug hal mar. Haye.
Maslaxow, Sahal haddii lasoo qabto wax badanaa laga ogaanayaa sheekada. Waxaa laga yaabaa labadan qofood waan dhegeysanay, asagana haddaan dhegeysano wax badan inay meesha nooga baxaan. Bal asagana soo qabta.
Ha, aniga marka midda aan middaas diyaara u ahay, aniga kelmadda aadi weydiina ay fahantiina umalaynayaa.
Aada u weyn.
Sahal markhaati nooma gala annaga, laakiin Sahal waxaan ka rabnaa eedda lagu eedeeyey, asagana kiiska dhinacu kasoo gelaya dee.
Aada u weyn.
Sida saxda ah markhaati laakiin markhaati nooma gala laakiin.
Laakiin inuu isdembi markhaati maaha.
Asagaa rabaa inuu isdembi dhaqa, laakiin markhaati nooma noqon karo.
Maadaama la eedeeyey.
Eedaysano waay asaga.
Lagu eedeeyey gogol dhaaf lagu eedeeyey gabadhan uu ku sameeyey, inuu isberi yeelo, gabadhana uu beri yeelo, hadduu sameeyeyna uu sameeyey, subxaan Allah, hadduuna sameyna gabadha uu iska beri yeelo, asna isberi yeelo.
Hal qof noo dejiya, hal dadkaan tiimka meesha meesha saaran, hal qof noo dego, hal qof noo dego, hal qof noo dego.
Gastiga haddaad ku aragtaan ani idejiya, abtiri malaha.
Ay abti macaan may dhiman xaatimi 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 yaa degay. Sahal soo qabta.
Laki Sahal laki.
Soo qordhe hadde, wax soo qordhe.
War Sahal oo haddaad daawanaysid wax soo qoro, xitaa salaan xitaa ha ahaatee soo qor.
Dee ninka u sheergareeya kaalde.
Hadduu joogo adba ma aragtid, hadduu joogo adba ma meesha ka aragtid. Ciiltirahana waa kan isagu leeyahay shaqaaluu Ii ahaa uu leeyahay waa asagana dee lambarkiisa ani ma garanay, asaga weydiiya, hala soo qabto asagana.
Ee waa ciiltiraanigaa sheegayna ismaandhaafka qolka ka jira, fiiriya marka.
Adigu sahalkan baa naga dawoodid miyuu yahay?
Ismaandhaafka jira sahalka waa kii oo gabadha ka dhalay.
Naade ninkaaga ma rabno gabadha.
Laa, ninkaas ma doonayno, ma doonayno kaas, maba rabnaba, maba rabnaba kaas.
Waqtigiisa hala dheero, wax ka weynaaba meesha yaale, maxaa qaldan?
Maxaa kana loo qarinaa? Kanan maxaa loo qarinaa? Sahal marna annaga.
Maya dee kan waaba kan sawirkiisaa kuu diraye, weydiiya asi lambarkiisa. Ani sawirka waa hayay, lambarka asagaa la weydiiyo, ani ma aqaano lambarkiisa, asaga Cabdinaasirka weydiiyo.
Keeno maslaxo. Ninka lambarka ha keeno.
Walaalayaalow, dadkan commentiga oo waalanaysid, war gabadhan isdhaafdhaafka ay samaynayso fiiriya.
Adi iska inkir warkooda dadkaane, marna dhadba dhinaca u ordaane, anaga kor saarane. Waxaa keentaa dhe ninkan lambarka wiilka oo uu ku eedeeyo oo sawirkiisu meesha saaran yahay, lambarkiisa hana siiyo.
Lambarkiisa uguma jiro uu yiri dadkan weydiiye. Haddana waa kana war maqlayaa. Cabdinaasir, lambarka ninkaan u baahanayo.
Anaa raadinayo, suga, anaa raadinayo naya.
Ikan, khayr Allah ku sii ikan.
Khayr Allah ku siiyo.
Ah.
Anaa raadinayo wiilka meesha saaran.
Kuu daran aduu ninkaaga hore ka hadlay, kaas waaba ku qab, waxbuu kaa dhalay, kan lagugu eedeeyo xaaraanta barorta iska dhaq.
Haye waaye.
Yes.
Diyaar waaye, suga.
Haddaa Katariin fahanta markaani. Gabadhan maanta dhan waa ay fahmi ladiin. Ninkan ay wado oo sahal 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 ay ku hayso waa kii cunuga kale ka dhalay waaye. Annaga kaas maba rabnaba annaga.
Ma rabnaa, important nooma aha.
Ayadana kan kale ka dhacsan tahay. War inaa fahantiin, war gabadhan fahma filinkeeda, hadaladeeda fahma gabadhan.
Ma lambarkiisaa sheegi lahaa, ase ma aqaan.
Noo soo dira baayo, khayr Allah ku siiyo, noo soo dir ninkaas rabna annaga.
Lambarka.
Furashan alla WhatsAppka oo dee iyo or qof ii wac ayaan miya qof oo WhatsAppka lambarka iigu xaray oradee.
Uu saaran yahay qofka soo
Qaaya badan wax kusoo dirtay Katarina.
WhatsApp lambar iigu xaray, lambarkaas WhatsApp iigu xaray.
Wejiga xirnaa aa sheegaysa maslaxa waa kaasaa.
Gadaalo kaa jira, kuma dhowo.
Soo ayada magacana waaye.
Yes, sawirka ayada waa haa. Yaa waa sawirka adimaano.
Sabab maa lagu isticmaalo lambar?
Muudaan ku saaraya, anaa ku saaray, hadhow iska soo qaad. Okay. Weli sidii waaye.
Ani weyne. Laaribka sawirkaasi waa weyn ah.
Okay.
Yaryaa mujeedido.
Hadda odayga ka soo baxaa muudka. Yes.
Markaa sheegaysay.
Ka bax, muudaa ku jirtaa. Muudaa ku jirtaa.
Anada waxa la saaray.
Ka soo bax muudka. Guys, shaashadda waa iga dhigantahay aniga dee. Billahi calaykum, shaashadda garaaca.
Waaya waa magaceedii aad u jeedaa, ilaa waaba iska ciyaartaanba. Hooyadina ayaa ayaga ka
Wejiga wax ka saaray.
Maxaan idhi ani dadkan dad jiran waa, dad jiran waa dadkan nala kusoo sallan. Fiiriya, annaga dadka uma noolin, waxaan u noolnahay keliya inaan annaga wixii cadaalad annaga aan u aragno oo saxa inaan ka jawaabno. Adiguna dhegaysta ka noqda insha Allah. Haye, ku soco.
Sawirkan ma aha, sawirkan ma aha sawir xay oo filaan guduudan.
Sawirkiisu ya waa asagiyo.
Sug, waa la weynaynaa, sug, waa la weynaynaa, sug, waa la weynaynaa, sug, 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 waa la weynaynaa, sug.
Ma aha, kan ma aha midka anaa aan ku haysta, kan ma aha. Sawirkan ma aha.
War wiilka sug, wiilka maaha.
Horta wiilka ma yahay? Wiilkan ma yahay?
Ninkan wuu wareersan yahay, nimanka waxa isku dul wado.
Sawirkiis mataqaana oo bombalaha, macnaha oo wejiga kasa filaanta gaduudan keen oo koofiyada leh.
Waad wareersantaa. Wiilka miyaa?
Labadooda isku dhegan, labadooda isku dhegan.
Wiilka aan saaray sawirka waa kanaaye.
Okiyaalo ma watee wiilka u shaqeynaya.
Labadooda saa isku haysto, labadooda saa isku haysto, sawirkooda oo filaanta gaduudan koofiya leh wato, wejiga boombala ka saartay aan rabaa.
Su'aal ku weydiin karaa? Cabdinaasir, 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 su'aalaan ku weydiinaa, Cabdinaasir. Aamusan bay. Su'aalaan ku weydiinaa, ninkan ninkii kuu shaqaynaya miyaa mase nin kala waaye? Bas iga jawaab.
War asaga waay, asaga waay, laakiin sawirka kan ma aha.
Bas. Aamus marka, aamus marka.
Lagaa rabo intaas waaye dee, maxaa maanta la daldalme? Wiilki waa kanaa sawirka isagoo ay wax gaduud usoo sartay, isla shaatigaana ma soo dhigay ani maslax?
Ani isoo dir, anaa ku aadinaya kaamirade.
May, waaba kan bay
Wiilkii, war wiilka kan ma aha, war wiilka waa wiilkii sawirka marka hore. War ninkan waxbuu isku rogayaa, Ilaahay ka baqa.
Isla shaatigii maya, isla shaatigii maya.
Kan ma aha, war kan ma aha, kan ma aha.
Asaga sawir kale, asaga sawir kale, sawir kale u dhegan.
Ma naqaana isug, waxaan ka hadlaynaa kaan kale aan ku hadlayo ma ilaahay ma laga cabsanaa mise waa la iska hadla? Caddaynteeda ha keensado jini ninkii keenaa bixiyo, caddaynteeda keensade.
Cabdinaasir, dhegeysa marka. Aniga waxaa iisoo shargaraysay sawir gabadhan iyo nin funaanad wata. Meesha iisoo shargaraysay ummadda ushidaa, wallaahi waa laga saaray oo bilaahi waa laga saaray oo tallaahi waa laga saaray. Ma hayani. Ayada gabadha hadday haysan ha keento. Haddaa adigu meel ku sheegi kartana sawirka aad sheegayso oo ninka ay isku dhegan yihiin noo keen. Ani ma hayo warkaas macdo.
Ayaa waa abaay, wiilka maa wato ciiltira magaca.
Tiro waxaa waaye ninkaas uu ku eedeeyey waa ii shaqeeya uu dhahayo.
Ciiltire.
Soo saar,
Maxsi wuu ku
Ku shaqayn jiray soo maaha?
Soo saar.
Haa, akoonkiisi waa haya, haa, akoonkiisi.
Soo saar ciltiraa noo waca marka, bis ciltiraa noo waca marka. Ciltiraa ninka aan raadinayo ninkaas waa ani.
Asagaa keeni karo lambarka, ha keeno ninkan, waxna wuu eedaynaa.
Walaalow, ciltiraa lambarkiisa baa isiisa, khayr Allah ku siiye.
Shaqaaluu ii ahaay uu dhahay, shaqaaluu u ahaay, lambarkiisa ha keeno. Aniga sawirka waa keenay, lambarka ha keeno.
Yes, gabadha way kasoo baxday wixii loo diray ninkan waa
Haye Cabdinaasir, adi xaggaaga taallaa. Ninkii sawirkiisi waa la keenaye, waana qiratay, sawir kalena waa la raadinaye. Adigu ciltira noo keen lambarkiisa iisoo dir, WhatsAppka iisoo dir.